Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid a: mid ka mid a ardaayada walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ayaa hubkii ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa khudbaddii Jimcaha culimo awdiinku waxa ay si weyn ugaga hadleen qiimaha ay leedahay nabadgelyadu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee gobolka Badhan. Haweenka ku shaqaysta gaadiidka dadweynaha ayaa beryahan dambe ku soo badanaya magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Mid ka mid a ardaayada walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ayaa waxa ay hubkii ku wareejiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Shuute ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Ceel Afweyn.
Mid ka mid a ardaayadii walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanadaasi Ceelafweyn ayaa gebi ahaanba ku wareejiyey tiknikadii ay sida sharci darrada ugu haysteen deegaanadaasi Ceelafweyn ee colaaduhu ka socdeen. Wareejinta gaadiidkan ayaa kusoo beegmaysa awaamiir ka soo baxday xukuumadda Somaliland, waxayna beeshani sheegtay inay taageersan tahay midnimada wada noolaanshaha dadka walaalaha ee taageersan tahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hubka dhigista, waxayna ku baaqeen inay qaadanayaan nabadda, uguna baaqeen beeshii colaaddu ku dhex martay. Kulankan lagu wareejinayey gaadiidka tiknikada ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Ceelafweyn, siyaasiyiin, waxgarad, haldoorka ardaagan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaash iyo waxgaradka siyaasiyiinta tiknikadan wareejinayey.
Baabuurta tan halkan la keenay ee aanu keennay, haddaannu nahay Bahay ama reerka Baha la yidhaaho, baabuurta aanu keennay waa tigniko annagaa lahayn, kontrabishan baannu ku iibsannay. Waxaannu iibsannay inaannu iskaga ilaalino cadowga Puntland ka imanaya. Somaliland uma iibsan, shicibkana uma iibsan. Waxaannu u iibsannay inaannu iskaga ilaalinno cadowga naga imanaya debedda. Waa la wada garanayaa, kaasaannu u biirsannay, lacagaannu isku darsannay weeye. Nin ma lahayn, meel xun bay nagaga tiillay. Waxa weeyaan Somaliland hadday maanta nagaga dhegtay saddexdaa gaadhi ee aannu haysannay, tigni kalena ma haysanno, saddexdiiba waa taa.
Markii nala waxa keentaan tiknikadiinni, annagu go'aan qadhaadh baanu qaadanay inaannu keenno tiknikada, waana laga hayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa berigii hore tii dawladdii Afweyne beeluhu dee ninba waxbuu ka helay. Wixii aanu annagu ka hellay waanu dhiibnay. Waa kuwaa maanta ciidanka Somaliland ay wataan. Beelaha kale ee walaalaha iyo qayb baa haysata hubkaa hore aanu annagu wareejinay, kaa hore aanu annagu qaranka u wareejinay la sito waa la haystaa. Waxaannu ku caddaynaynaa inay weli beeshaa aanu walaalana ay gacanta ku hayaan kii kuna mushaar qaataan.
Waxaanu ku wareejinaynaa gaadiidkii loo tirinayey Boho inay haystaan oo ay ku dagaalamayaan. Waanu soo wareejinnay, waa kuwa halkaa haddaa indhiina ku aragtaan. Xoognana kama keenin, amarka dawladdaanu ku keennay, amarkaa dawladda ayaanu ku wareejinnay, sidaasaan ugu amar qaadanaynaa. Waxaan sheegayaa walaalayagaan dirirtayrna dhex martay inaannu nabad ugu baaqayno, diyaarna aanu nahay nabadgelyo. Cid kasta oo diyaar aan nabadgelyo diyaaru nahay, weliba aanu ku baaqayno annagu oo aanu diyaaru nahay. Waxa uun halkaa muhiimkiisu waxa weeyaan anagu hubkii xaggayaga loo tirinayey ee aanu haysanay awalba Somaliland baa lahayd, Somaliland oo kusoo wareejinnay. Waxaanu uun codsanaynaa wixii go'aamada dawladdu ay soo jeedisaa inay fulaan ayaannu codsanaynaa.
Tiknikadan ama gaadiidkan meesha la keenay iyo wixii saaran Somaliland awalna way ahaayeen, gacantayadun bay ku jireen.
Iminkana gacanta Somaliland un baanu ku soo wareejinay, meel ma tegin. Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay oo si raallinimo leh ku keennay. Mar haddii nalaga codsaday oo la yidhi soo xereeya oo haatan wax kastaba ha loo raacee nala yidhi, dowladdu naga codsatay, annagoo dowladdayada ayeedsan, annagoo arrinkaa mar hore aanu madaxweynaha la kulannayna arrimaha aanu ka wada hadalnay oo aan xusuusinayo madaxweynaha inaan hadalladii hore ku jireen, annagu Somaliland wixii ay tidhaahdo iyo wixii ay ku taliso iyo wixii ay nagu dhaqdo baanu raalli ku nahay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Boho Faarax Biciide go'aankaa geesinimada leh ee ay ka qaadatay inay soo dhiibtay hubkeedii tiknikada ahaa, ay halkan u dhiibtay iyadoo u dhaqaaqay xaggii nabadda. Aad iyo aad baan beeshaa ugu mahadnaqayaa arrintaa geesinimada leh si ay u soo afjaraan dagaalka mashruuca laga dhigtay ee muddada badan qaranka Somaliland ku ahaa dhiigbaxa. Ta kale, waxaan leeyahay baaq nabadeed u dirayaa walaaladay beesha Sacad Yoonis inay hubkaa hubka la mida ay haystaan ay soo dhiibaan oo xagga nabadda u dhaqaaqaan oo joojiyaan dagaalka. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ula dardaarmayaa oo halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inuu oofiyo raggaa hubkoodii dhiibay, uu dammaanad qaado ammaankooda. Hubkaa in badan baa beeluu haysteen, lagama wareejin. Waxaan leenahay madaxweyne, ballanta aad qaadday waa lagaa sugayaa inaad ammaanka beesha la midana hubka dhigis ku samayso.
Waxaa iyaguna aan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha maanta halka ku sugan, gaar ahaan waxaan si gaar uga mahad celinayaa odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Bohood ee qaatay maanta iyagu inay hubkii ay haysteen ee ay iyagu gacanta ku hayeen maanta inay ku wareejiyaan ciidanka qaranka si ay uga mid noqdaan hantida ay dowladdu leedahay. Go'aankaas oo runtii ah go'aan geesnimo leh, wakhti adag iyo talo adag runtii ku yimi, qancin badan ku yimi, reerku ay dhammaan ka wada shaqeeyeen, hadday tahay odaygoodii, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii iyo qurbajoogooduba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn iyo weliba barasaabkii hore gobolka Saraar.
Aad iyo aad baan waa loo mahad celiyey beesha hawshan soo gashay, dadaalkana soo samaysay. Waxaanu leenahay sida ay u ballan qaadeenna Ilaahay haynoo aqbalo nabadgelyada ay u ballan qaadeen, hubkan ay u soo wareejiyeen. Waxaynu rajaynaynaa dhammaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, beelaha jooganaya inay wixii hub ee waaweyn ay qaranka ku wareejiyaan.
Qodob waxa weeye beesha Baho Faarax oo aynu maanta u mahad celinayno. Ilaahay baa jasaayiga idinka siinaya, qarankuna waa idiin ogaanaya, dawladdiinnuna waa og tahay. Odayaashii hawshan wax kaga jiray ayaan ka mid ahaa wax ka galay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan.
Waa hawl muhiima, xaflad ballaadhan weeye. Beesha Bahood ee soo wareejisay hubkaa iyo qoryaha ay iyagu gacanta ku hayeen ee iyagu ay iibsadeen gacantooda ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allaha idin siiyo. Cid kastaana waxaa muhiima inay wanaagga ka shaqayso. Xukuumadda talada haysaana hubkaa ay ku soo wareejisay beesha Bahood ee ay ka shaqeeyeen odayaashii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, madax dhaqameedkii iyo salaadiintii, cid waliba ay arrintaa ka shaqaysay ee ilaa heer wasiirada ahi ay ka shaqeeyeen beelweynta guud. Aad iyo aad beeshaasu siday hawshaa uga hawl gashay ay beeshaa Bahoodna u wareejisay, guud ahaan beelweynta ay ka soo jeedaanna ay ula qabto xukuumadda iyo taliska ciidanka ee maanta halkan anigu aan taliyihii ciidanka qaranka Sareeyo Gaas Nuux Ismaaciil Taani aan wakiil ka ahay. Anaguna hubkaa waa idinkala wareegnay, si qalbi furan baanu idinkala wareegnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waxaad samaysteen dadaal wanaagsan oo ku dayasho leh.
Guud ahaan masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa khudbaddii Jimcaha waxay culimaa adduunku si weyn uga hadleen qiimaha ay leedahay nabadgelyadu.
Qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay raadadka ay keensato colaadaha soo noqnoqda iyo halka ay diinta Islaamku ka taagan tahay.
Iyaga oo soo qaatay axaadiista iyo Qur-aanka iyo halka diinta Islaamku ay ka taagan tahay in fidnadu ay ka halis badan tahay dilka. Culimadu arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Nebigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Ninka casabiyad ku baaqa, tollaaya ree hebelaay ka soo kacay, waa layna maarata quursanaya, waa layna dulmaya, waa gunoobaynaa, waa idinka naga mid maaha buuri. Yeedhmadii maxay keenaysaa? Qitaal. Si wuxuu ku xigsiiyey: laysa mina man qaatala calaa casabiya. Ka ku dagaalamaana naga mid maaha. Marka la dagaalamana maxaa imanaya? Dhimashadii baa imanaysa. Ta saddexaad buu ka dhigay: laysa mina man maata calaa casabiya. Ka casabiyad ku dhintaa shaqa naguma leh. Marka walaalayaal, sidaa in loo fogeeyaa la rabaa. Naga mid maaha waxa weeye islaamkaanu rabnay ee qiimaha lahaa ma aha. Waa islaam duuflaala oo aan dadnimo hagaagsan lahayn oo aan diinta si saxa u haysan wey.
Haddii reernimo ay wax tarayso, adeerkii oo Abulahabay wax u tari lahayd. Haddii reernimo ay wax tarayso, Bilaal Alxabashi oo nebiga xidhiidh ka dhexeeyo, ehelnimo kaliya aanu jirin, ayaa la fogeyn lahaa. Laakiin maxaa Bilaal soo dhoweeyey? Walaaltinimadii islaamka iyo diintii. Maxaa Abulahab fogeeyey? Waxa fogeeyey ee Nebi Maxamed ka fogeeyey, Nebi Maxamed ninka jannada la gala, Nebi Maxamed ninka dacwadda la fidiya, Nebi Maxamed ninka jeclaa sharaf lahaa, cadowgii Nebi Maxamed buu Abulahab noqday. Abulahab oo aabbihii ay wada dhasheen maxaa fogeeyey? Diin la-aantaa fogeysay. Maxaa soo dhoweeyey, walaal kala dhigay ragga aynu sheegnay ee sharafta lahaa ee qiimaha badnaana? Walaaltinimada islaamka. Markaa Nebi Maxamed mabda'a islaamka iyo walaaltinimada ayuu ummaddii ku walaaleeyey. Deedna ummaddii waxay noqotay ummad wada jirta. Ummad marka la doonayo in la nadiifiyo, waa in lagu nadiifiyaa inay ummaddaasi Ilaahay diintiisa iyo islaamnimadiisa ku midoobaan, waxaweye dantooda iyo maslaxadooda iyo horumarkooda arkaan, ay iska ilaaliyaan inay iskala saaraan reer iyo qabyaalad inay isu kala saaraan.
Qofka qof muslima ku dila badheedh, hoygiisu waa naarta Jahannama, sida Ilaahay qur-aankiisa uu inoogu sheegay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Dhiiggu maanta muslimiinta dhexdooda, dhiigga muslimku digaagad waa kala qiimo daran yahay. Waxa la isku dilayo waynu garanaynaa, waxaan sakaara ka biirsan inay tahay. Kii wax dilay iyo kii wax laga dilayba markay hadlayaan way ku afgobaadsanayaan waxaani wax la isku dilay inaanay ahayn. Waxaynu ognahay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday gobollada bariga, iyadoo markaa labada beelood ee beriga isku dilaya ama Sanaag isku dilaya in badan dilalku dhexdooda ay ku soo noqnoqdeen. Waynu ognahay culayska la saaray, hadday tahay culimo, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay waxgarad, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday xukuumadda tahayba, waa la isugu wada tegey. Waxaana dhexdooda laga dhaliyey nabad baa laga islaaxiyey, cahdi iyo ballan Ilaahay baa laga qaaday inaanay gacan dambe isula noqonin. Ballankaasi wuxuu noqday mid jabay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee gobolka Badhan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Sahal Maxamed Jaamac, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar oo u baryeysa gobolka Badhan. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen deegaanadaasi waxaa ka hor yimid dadweyne aad u tiro badan oo ay horkacayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Dhahar. Ujeedada socdaalka wafdiga ayaa salka ku haysa mashaariic horumareed ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay gobolka Badhan, gaar ahaana degmada Dhahar, iyo mashaariic kale oo la amba qaadaya dhagax dhigooda. Soo dhoweynta wafdiga kadib waxaa madashan ka hadlay oo soo dhoweyn diiran u muujiyey maayarka degmada Dhahar, mudane Cabdirashiid Ducaale Cali, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin wafdi miisaan kale oo soo gaala gobolka Badhan, gaar ahaana degmada Dhahar.
Leeyahay waftigay soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada. Waa laydin sugayey, dadweynihii reer Dhahareed waa u jeedaan. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa loo taagnaa soo dhoweyntiinna, looma kala harin.
Ku arkaysaan indhihiinna ayaad ku arkaysaan sida laydin soo dhoweeyey ilaa shalay ilaa doraad waan laydin sugaayey. Waxay ila tahay dadka waa dowladaha waxaa lagu tartansiiyaa waxtarka keereeheed iyo keereheed ma aha. Talo iyo tusaale waa u fadhiisanaynaa, wixii aa waddaan talo iyo tusaale waa isugu imanaynaa.
Waxbaynu sugaynay, iyagayna wax ka sugaynay. Dee waxay noo sida iyagaa inoo warrami doonaa, markaasaynu iyaga la hadli doonaa wixii baahideenna.
Qaybgalayaasha munaasibaddan, wixii wadahadal iyo wadatashiya gadaal bay inoo ahaanaysaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa salaamaynaa.
Hadal badni meeshu ma yaal. Annagu waxaannu ahayn odayaashii waagii hore aanu meesha isugu tagnay. Wasiiraduna waana og yihiin, iyo odayaasha iyo suldaamada waana og yihiin, way sognahay.
Wasiirada suuban, waan idin salaamayaa. Sigriga iyo laabta niyadayga surantihiin, mana salugayno safarkiina saafida.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ka mahad celiyey dareenka ay u muujiyeen shacabka deegaankaas iyo sida ay xukuumad ahaan diyaar loogu yahay in mashaariic kala duwan loo fuliyo dadka deegaankan.
Hadalka badin mayno haddaanu nahay qoladay wafdiga soconnay. Insha Allaahu, mar awalan shar idinma wadno, waxaannu idin wadnaa khayr. Waxaannu wixii dambe oo dee hadda hadday mashaariic yihiin iyo hadday wax kale yihiinba, insha Allaahu wasiirka ayaa faahfaahinayo ka hadlaya. Waxna insha Allahu wixii kan ka dambeeya baan ka wada hadlaynaa, hadday meel dhagax dhig tahay iyo haddii meel la furaayoba tahay, insha Allah. Waxaan kaloo intaa idiin raacinayaa, reer Dhahareed waxa kaloo ay xoogaa ku taamayaan oo xagga iyagaa qoladeedaa soo eegayeen xoogaa waayahan in wasiirkii naga maqan yahay. Insha Allahu isaguna waa dhammaystirmayaa insha Allahu sida aanu qabno ama boroseska noogu jirta.
Ujeedka sodcaalkayaga waa inaannu degaankii soo aragno oo aanu dadkii aragno oo aanu la kulanno oo la fadhiisanno oo xaaladda Somaliland wixii ka jira aanu uga warranno oo wixii horumar loo hayo aanu uga warranno oo wixii mashaariic loo hayo looga warramo oo wixii gobol ahaan aan looga warramo. Waxaasoo dhan waxaynu isku waraysan doonnaa fadhi odayaasha iyo waayeelka ways arki doonnaa insha Allah. Waxaannu idinla doonaynaa khayr dhammaantiis, shido iyo shartoonnana ma rabno.
Waxaannu idiinku nimi, waxaa la yidhi ninku jecelina xogtaa og, ninku neceliniba xogtaa og, inaannu xogtiinna idinla ogaanno bal waxaa ku nooshihiin. Wixii wax laga qaban karo Ilaah baa wax qaban karee, aannu wax idinkala qabanno, wixii kalena Ilaahay aynu u daysanno, Ilaah bay noo keenaye. Waxaan leeyahay dadkayga wanaagsan, dadkayga aad iyo aad u jecel nabadda iyo islaaxa, inaa intii horeba ee waddankani dadka dhibaatooyinku ka dhacayeen agagaarkeenna, innagu waxaynu ku noolayn nabad iyo barwaaqo. Ummaddu warin dhaadhaama, nin kasta wuxuu yahay waa la yaqaannaa, annaga waana garanaysaan. Maanta cid kii noo sheegaysaa ma jirto. Halkan anigu iskuullo fiiq wax wax laga qabto, aniyo Axmed Aadan iyo Muuse iyo inta iyadoo wada socotaa waa intii ka shaqayn jirtay. Ragna xabad buu keenaa, ragna waxqabad buu keenaa. Marka idinkaa noo garniqi doona, annagu waxaannu ku tartamaynaa horumar iyo wanaag, ku tartami mayno dhiig iyo qori faraha lagu sito. Marka walaalayaal, bulshadayda sharafta badanee, waxaan idin leeyahay maanta annagu waxaannu ka nimi magaala madaxda Somaliland, Hargeysa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi degmadii Dhahar waxaa iga gaarsiisaa salaan, iga gaarsii gobolka Sanaag, iga gaarsii. Annagu nabad baannu wax ku doonaynaa. Haddii aad oggolaataan hay'addu inay idiin yimaadaanna waa idiin keenaynaa. Waxay nala derisaa qolada walaalaheena reer Puntland. Waxaanu leenahay annagu nabadgelyaannu wadnaayo, walaalayaalow, nabaddaa nagala shaqeeya, yo inaan isku mashquulin. Qalin aynu ku wada hadallo, yo inaan qori ku wada hadlin. Caalamku maanta wax qori ku hadlaa waa laga joojiyey. Qorigii oo dhan waxaa la moodaa in Afrika loo soo raray, geeskeeda bari loo soo raray. Qolada Soomaalida annaga haddana iska yaraynay. Beela ma sitaan Somaliland, waxaa sitaa ciidan qaran iyo wax la mida, laakiin xaggan beelo iyo waxbaa sito. Dee beesha lama xukumi kare, qaramay ayaa leenahay wixiina qabsaday.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay mas-uuliyiin ka socday ururka suxufiyiinta ANA oo ka dhisan dalka Aljeeriya.
Munaasibadan qada sharafta ah ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku maamuuseen mas-uuliyiin ka socday ururka saxaafadda ee ANA. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, la taliyaha wasiirka Fayse Maxamed Faliidh iyo Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaa kale oo halkaasi iyaguna ka hadlay agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta Cabdiqaadir Askar iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Warfaafinta Khaalid Axmed Cali.
Madan magacooda lagu qabto iyana inoo qabtay wasiirkeenna, agaasimaheenna guud iyo wasiir ku-xigeenkeennaba, oo labadiina Saamiye iyo Ibnu Caamirba naga codsay inaan salaan gaadhsiino. Madaxda kale ka soo qayb gashay xafladdanna waxaan leeyahay taariikh baa bilaabmaysa Somalilandna iyo bog cusub, halgan cusub baa socda oo ah kii hore wuxuu dib u soo noqoshadii xorriyadda, hadda waxaa socda ictiraaf raadintii dalkeenna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhallinyarada ila da'da aniga ee joogtay maalintii 26-ka Juun ee calanka la taagayey, maantana joogtay dib u soo noqoshadii xorriyadda, in Ilaahayna gaadhsiiyo iyadoo la ictiraafay dalka.
Martiqaadkan oo si speciala Saamiye iyo loo martiqaaday Beki ba waxaan leenahay oo wasiirka wasaaradda warfaafintu iyo wacyigelintu ku martiqaaday, kusoo dhawow baan leenahay.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay kulankan aynu halkan iskugu nimi, kulankan oo daahfuro ah iyo soo dhoweynba shirka weyn, maxaan ku dhahday, lagaga hadli doono arrimaha horumarinta saxaafadda iyo kaalinta saxaafadda ay ka qaadan karto horumarka bulshada, inagoo eegayna mujtamaca caalamka iyo dadka dhiggeena ee saxaafadduna qaabkay u macaamilaan iyo sida horumarka waddanka ka socda uga qayb qaadan lahaayeen, oon filayo inay wax fara badan ka faa'iidi doonta saxaafadda Somaliland. Wasaaradda warfaafintuna ay leedahay abaabulkeeda iyo martigelinteeda intaba.
Qadadan sharfeedkan kooban oo uu bixiyey wasiirka wasaaradda waxaa looga gol leeyahay inaynu kusoo dhaweyno Bancamiir intuu dalka joogo oo inagala shaqeynaya muctamar weyn oo ku saabsan sidii warbaahintu ay doorka ay ku leedahay kor u qaaditaanka wadaniyadda oo ka qabsoomi doona Somaliland 19-ka bishan Julaay ilaa 23-keega. Shirkaas oo wasaarad ahaan aynu rabno inuu noqdo mid wax weyn kusoo kordhiya qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta, sidoo kale wax weyn kusoo kordhiya horumarka aynu la rabno inay gaadho warbaahinta qaybaheega kala duwan ee Somaliland.
Maanta bisha Julaay 12 tahay, maalin Jimco ah, waxaa halkan wasaaradda warfaafintu ku maamuusaysaa xoghayaha ANA, ururka ANA, Masabeki, oonu leenahay waddanka kusoo dhaweynayno, isagoo maalmaha soo socotana arki doontaan howlaha uu inoola yimi iyo waxa uu qabanayo.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Finland Saamiye Muuse iyo Baki Binu Caamir oo ka socday ururka saxaafiyiinta ee ANA.
Waxaanan aad u mahad celinayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah wasaaradda warfaafinta, oo runtii ah wasaarad aan maanta ku faani karo oo hiil iyo hooba u ah ictiraaf raadinta.
عرفت على هذه الدولة، ومن هناك بدأت أبحث في تاريخ هذه الدولة.
Kulan lagu taageerayo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tageen dalka Guinea ayaa waxaa lagu qabtay cariga Ingiriiska. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Dalmar.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayo safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu dhowaan ay ku tageen wadanka Guinea ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ballaadhan ee taageerada ah ayaa waxaa soo abaabulay dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, SSUK, halkaasoo kasoo qaybgalayaasha ay ku tilmaameen safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay wadanka Guinea inuu ahaa mid qarannimada Somaliland kor u qaaday, islamarkaana qeyb weyn ka ah qadiyadda madax banaanida Somaliland. Kasoo qaybgalayaashii oo isu dabamaray mikrofoonka ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan sharafta leh ee Qiimaha badan leh ee maanta qadiyadda weyn iskugu yimiday inaynu ku taageerno dowladdeenna Somaliland horumarka ay samaysay iyo wanaagga maanta adduunka dhani inoo warhayo ee Somaliland maanta haddaad joornaal walba eegto beejka ugu horreeya ay kaga qoran tahay. Waa farxad lagu farxo weeyi. Ilaah baana tahay inoo keenay, waana muxuu ahaa ugu mahadinayna Ilaahay. Waxaanan hambaliyo u dirayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo hormoodka ahaa hawsha iyada ah.
Somaliland waa dal jira wey, ilaa dhibaatooyin fara badanna way ka soo gudubtay. Wax mar kastana waxaa loo dhigayay dabin inay ku dhacdo. Ilaahay amarkii, ilaa 91-kii ilaa maanta wax kasta waa la isku dayey, wax kasta waa la isku dayey, wax kasta waa la soo ijaartay, wax kasta waa la sameeyey, waa la kari waayey. Maantana madaxweynuhu waad arkayseen halka uu gaadhay. Markaa hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Somalilandna weligeed dib uma soo noqonayso, weligeed dib uma soo noqonayso.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, sidii looga dabaaldegayey waddankeennii ee loo soo dhoweynayey madaxweynaheenna ayaynu inaguna dareenkaa la qabnaa. Sidaasaynu runtii halkan isugu nimi. Waxaynu runtii aad iyo aad u taageeraynaa safarkii madaxweynaha ee taariikhiga ahaa ee runtii cadowga Somaliland aad iyo aad uga qayliyey, ee nimankii aynu odhan jirnay waa walaalaheen reer Muqdisho aynu ku barannay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynahayagaanu jecelahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sidii heestii odhan jirtay hayaanka geediga, hayaankii geedigii ku furay meel uu hubsaday oynu u baahnayn, oo ah in qadiyadeenna adduunyada aynu ka iibino Afrika iyo Yurub iyo Ameerikaba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Cabdi, ahna guddoomiyaha jaaliyadda guud ee cariga dalka Ingiriiska. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee dalka Ingiriiska, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee runtii tegey ayaamihii aynu soo dhaafnay dalka Guinea. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba. Runtii tallaabo aad iyo aad u wanaagsan ayay qaadeen. Dalka sidii loo soo dhoweeyeyna waynu arkanay ee quruxda badnayd ee aad iyo aadka u qiimaha badnayd. Hambaliyo ayaannu leenahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba.
Dalmar Wariye Guuleed, warbaahinta qaranka, magaalada London.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa baryahan dambe ku soo badanaya haweenka ku shaqaysta gaadiidka dadweynaha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Dhimbiil.
Hargeysa waxaa ka jira boqolaal ku xoogsada xirfadda wadida tagaasida si ay ula soo baxaan nolol maalmeedkooda. Waxaase dhif ah inaad aragto gabadh ku shaqaysanaysa xirfaddan. Qiyaas ahaanna 1% xitaa waa ay ka yaryihiin marka loo eego ragga. Hinde Xasan Xuseen ayaa ka mid ah haweenka farakutiriska ah ee xirfaddan yoomka kala soo baxa. Waxaan weydiiyey sida ay shaqadani ku tahay.
Walaalo, shaqadan waa shaqa iska najaraana. Dumar badan oo kaloo ku shaqaystaana way jiraan. Aniguna dumarkaas oo kala mid ahay. Dhib iyo dheefna way leedahay. Aad baan anugu faraxsanay inaan ku shaqaysto tagsigayga. Xalaal iftiin baa la qashaayo. Maalintiina shaqaystaa baan jecelay, habeenkiina aan iskaga caraabo. Kiiloomitarkii 5000 oo shilin baan ku qaadnaa. 5000-taa oo haddaad isku geyso dee wax fara badan bay kuu noqonaysaa. Adigana dani kuugu jirto. Maxaan kugu dhahday dee systemkaygiina dani ugu jirto.
Mar kale waxa ay ka warramaysaa caqabadaha mudan in dumarku ka taxadiraan ee shaqadan iyo sida ay howlaheeda nolosha ugu maarayso shaqada tagsiga.
Kolley dadkeenu saanay faraheenu u sinayn baanay u sinayno, way iska dhibaato badan yihiin, laakiin qof kastaba wejigiisa inaad kula dhaqanto maadaama tagsiilo tahay ayaa kuu fiican adiga. Qaar si fiican noola dhaqmana waan aragnaa, qaar nagu idhaa tagsigiiba idinka naga qaadayna waan aragnaa, laakiin marka tagsiilo noqoto maskaxdaada inay wax kastaaba kusoo dhacaan waa muhiim, waayo adiga ayaa dareen qaadan kara aad qofkan bini aadanka ah aad ku arki karto Inuu qof adiga kuu jeeda yahay iyo inuu qof dee dantiisa wata uu yahay, maadaama mar walba uu dareenkaagu soo jeedayo.
Dadka macaamiisha ah ee adeegsada gaadiidka tagaasida ayaa ku kala aragti duwan shaqada ay hayaan gabdhahani. Qaar ayaa soo dhoweynaya oo aaminsan in dumarku shaqadan ragga kaga wanaagsan yihiin.
De waxaan u arkaa anugu dumarka tagsiilayaashaa de waa dad shaqaysanaya, waan u baahan nahay oo wax nala shaqeeya waanu laaynbe. Aad baan u soo dhaweynaynaaye, soo gala baan leeyahay. Shaqadan soo gala, waa shaqo qaali oo aan la helaynbe. Aad baan u soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay. Welcome to tagsiilayaasha.
Ray ahaan waxaabaan odhan lahaa wani dumarka haynoo shaqeeyaan, aynooba daaya tartiibaad tidhe dhaynayaasha iyo xamuulada aynu dhiibno si ganacsi badan ay noogu abuuraan, waayo dee habluhu waxay ku fiican yihiin xagga dhaqaalaha, iyagaan qaadna cunayn.
Kuwo kalena waxa ay qabaan in shaqadani tahay mid ragga loogu talagalay, dumarkana aan loo dhaamin inay guryahooda joogaan.
Dumarku sidoodaba waa inay fadhiyaan guryahooda. Dee rag baaba u shaqaynaya iyagoo waxa xiijiyey. Gabadhu inay tagsiila noqoto arrin ila wanaagsan aniga maaha. Marka shaqooyinka kale sida guryaha kale da inay ka shaqeeyaan baa munaasiba.
Farax ayaa la dayax weerar oo ka tirsan shirkadda tagaasida ee ku shaqaysa barnaamijka dalabka tagaasida ee internetka ee Dhoweeye ayaan wax ka weydiinay aragtideeda dumarka tagsiilayaasha ah iyo ka shirkad ahaan sida ay haweenka ugu dhiirigelinayaan shaqadan.
Horta dumarku markooda hore gaadhi wadista ku yaryihiinba. Marka la eegayo gaadhi wadista laga yimaado kasakow, waxaa jirta inay ku yaryihiin haddana xirfadan tagsi wadista ama ku shaqaysiga gaadhiga tagsiga, sababo badan oo jira awgeed, sida in gabadha cabsoonayso, ka baqaysa inuu qof hadday qariiba qaado oo kale uu qofka qariibka ah dhibaato u geysto. Weliba iyagaa uga jajaban xagga shaqada marka la eegayo wiilasha, oo waxaad arkaysaa timeka shaqada ku bixinaya. Anagu Dhaweeye ahaan 24-ka saacba waanu shaqaynaa. 24-ka saacba waxaa laga yaabaa inay habluhu ilaa iyo habeennimadii xataa way shaqeeyaan. Marka waxa qabadu haystaa ma jirto, iyagaaba ka dadaal badan oo ka dakhli badan inamada lacagtay shaqaystaan. Anigu Farax ahaan umama arko xirfad ragga gooni u leeyihiin inay jirto. Wax kasta oo gabadhu qaban karto ninkuna wuu qaban karaa, waxuu ninku qaban karona gabadhu way qaban kartaa, marka laga tago waajibaadka diiniga ee layna faray mooyaane. Laakiin shaqo aanay gabadhu qaban karinin maba jirtaan anigu aaminsanahay.
Kulan lagaga hadlayey mashaariicda horumarineed ee gobollada bari ee dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Khaliil Bare Awran ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Tababarkan ay soo qaban qaabiyeen mashruuca TIS Plus USAID oo ujeedadiisu tahay sidii loo kobcin lahaa xirfadda maamul ee guddiyada dabagalka iyo qorshaynta mashaariicda dhismayaasha ee hay-adda TIS ka hirgelinayso degmooyinka Cerigaabo, Laascaanood iyo Burco ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana ka qayb galay xubno ka kala socday magaalooyinka Cerigaabo, Laascaanood iyo sidoo kale Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Yuusuf Ciro oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda TIS Plus USAID oo ka warbixiyey ujeeddada kulankani.
Haddaan waxoogaa warbixinayda ka siiyo ujeedada tababarka, oo ay nala joogaan guddiyadii kala duwanaa ee Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burcaba, waxaan ugu talagalnay mashruucan TIS Plus oo guddoomiyuhuna ka warqabay. Mashruucan waxaa ka horreeyey mashruuc kale oo TIS la odhan jiray. Mashruuca TIS waxa Somaliland aan ku fulinay mashaariic aada u tiro badan oo xagga dhismayaasha. TIS Plus ee phase-ka labaad wax kasta oonu ka fulinayno waxay tahay inaan u samayno markuu mashruucu intaanu bilaabin kow guddiyo kala duwan oo sidaad arkaysaa isugu jira xildhibaanadii golaha deegaanka, oo isugu jira guddiyadii xaafadda, isugu jira haweenkii, dhalinyaradii, ganacsatadii, culimaaudiinkii iyo cuqaashii.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, xogayaasha dowladaha hoose Burco iyo Laascaanood ayaa hay-adda TIS Plus USAID ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadatay horumarka degmooyinka Laascaanood, Burco iyo Cerigaabo. Waxaana ka qaybgalayaasha tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Soo dhawaada marka hore degmada Burco, ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Waan ku faraxsannahay maanta halkan in la isugu yimaado, saddexda degmaba isugu yimaadaan iyagoo tababar dantooda qaabilsan ku qaadanay. Waxaan isleeyahay waana shay loo baahan, annaguna waa soo dhaweynayna. Waxyaabo badan bay ka qabteen hay-addu magaalada Burco. Mashaariicdii uu berigii hore ee TIS wax badan bay Burco ka qabteen. Markii dambe Laascaanood iyo xaggaasaa loo gudbiyey. Maanta oo TIS Plus la yidhaahdana waa laga yaabaa labadaa gobol mooye gobollo kalena iyo degmooyin kalena inay ku darsamaan waa laga yaaba. Taana waa soo dhaweyn. Qolada reer Burco waxaan gaar usii leeyahay imika maanta halkan fadhiya, Waxaa laydin tusaya inay mas-uuliyad qaadi doontaan hadhowto, sidaa imika reer Sool iyo reer Sanaagba halkan u fadhiyaan, inaad mas-uuliyad qaadi doontaan. Mas-uuliyaddaasi ay tahay hay-addaasi wixii magaalada ay ka hirgeliso inay mas-uuliyad gaara idinka saarnaan doonto, oo hay-adda la xidhiiri doontaan, oo dowladda hoose maaragtay la xisaabtami doontaan.
Marka hore tababarkan ama traininkan saddex geesoodka ah ee ay isugu yimaadeen saddexda degmo, Ceergaabo, Laascaanood iyo Burco, aad iyo aad baan usoo dhaweynana, waana hambalyaynaynaa. Runtiina kulanka marka lagu kulmo, training wixii la isugu yimaado ama aqoon la kala korsanayo, bani aadamka Ilaahay abuuray waxa uu dee sameeyaa tadawur. Tadawurkaasi waa inuu noqdaa wixii wax ka duwan hore la sameeyey oo isbeddel ah oo muuqanaya.
Runtii hay-adda TIS Plus waxay naga mudan tahay ammaan fara badan. Waa hay-adda wax badan ka qabatay degmada Laascaanood. Waddooyinka waaweyn ee quruxda badan ee aad aragteen ee magaalada Isgooye waxaa dhistay hay-adda TIS Plus.
Iminka Sanaag oo kale waxay ka qabatay mashruuc waddooyin ah. Waddooyinkaas annaga lafteeda waanu la qabanay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha ayaa beryahan dambe ku soo badanayey gobolka Togdheer. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Siciid Saleebaan Nuur.
Beertani waxay ka mid tahay beeraha wax soo saarka ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiqani Xasan Gooye Cadde waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta maalgashiga ku sameeyey dalkooda, waxaanu dadaal iyo tacab badan ku bixiyey sidii beertani uga soo saari lahaa qudaar kala duwan, taasoo ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waana kan isagoo Cabdiqani sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ka soo go'a beertiisa.
Dee waxa weeye beertaa arkaysaan ayaan haddii Ilaahay ka dhiga aanu dee samaynay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa dee nala qabtoo tacabkuun baanu anagu keennay. Waxyaabo badanna waa naga dhiman yihin, waxyaabo badanna waanu qabannay. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo dee iminkana dadaalka halkaasun baanu kasii wadanaa insha Allahu tacaala. Aanu ka beeraa adigu daily use-ka ayay u badantay. Marka geedooyinkan iminka aynu hoos joogno laga tago, waa daily use-ka, basbaaska, haddii Ilaahay ka dhigaayo bahalkan baamiyaha, barbarooniga, waa waxyaabaha daily use-ka maalin walba loo yoom walba loo baahan yahay ayaanu samaynaa. Basasha, shamaamkaa arkaysaan aynu soo surnay, xabxabka, adigu waa kala badan yihiin. Qudrad wax naga maqan waxaan u malayaa bahalka kaabash iyo salad ayaa naga maqan baan malaya. Iyagana insha Allahu tacala waan ku tala jirnaa haddii Ilaahay ka dhigayaan bilaad.
Cabdiqani Xasan Gooye Cadde waxa uu sidoo kale sheegay in qudaarta kasoo gooda beertiisa uu ka iibiyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana uu ku dadaalayo qorshayaal uu ku xoojinayo waxsoo saarka beertiisa.
Markaa sida badan waa la yimaadaa oo halkanaa dadku yimaadaa sida badan, oo qudradda aanu qaadnay iyo qudradda halkan loogu yimaado waxaa fara badan. Qudradda halkan loogu yimaado ee dadku halkan uu ka qaato ayaa fara badan. Sidaa darteed waxa weeye meeshii baa dee magaaladaba ah oo dee magaalada islaanta soo adeeganaysa ama gabadha soo adeeganaysa way noo timaadaa oo way naga iibsataa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo kale aanu soo kordhinaynaa way jiraan haddii Ilaahay ka dhigo, waqtigu noo saamaxo. Waxaa ka mid ah inaanu qudradda sii kordhino oo wixii naga maqan ee halka kan ka maqan aanu ku soo kordhino insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa.
Qodobadaasi wararka dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo idinka imanayay xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Waxaana warkaa idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.